Maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno tababar noocan oo kale ah oo runtii la siinayo xildhibaanadii golayaasha deegaanka ee runtii lasoo doortay, waajibaadkoodii iyo mas-uuliyadihii loo doortay qaybo ka mid a in lagu tababaro. Runtii aada iyo aad baan ka wasaaradda arrimaha guud ahaan ugu faraxsannahay. Qolooyinkaas soo qabanqaabishay, hadday noqoto VNG iyo Algasalna, runtii iyagana waanu mahad celinaya. Su-aasha waxay tahay, kolley halkan wax dhibaatooyinka ugu badan ee Somaliland gobol iyo degmo ina haystaa ee ugu weyn amaba la saadaalinaya ina soo wajihi doonaan waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada. Runtii dhibaatooyinka ay inagu keenaan masiibooyinka dabiicigii ee Allaba inaguma keenay ay dhibaatooyinka ay noo geystaan aada iyo aada bay runtii u ballaaran yihiin. Masiibooyinkaasi noocyo fara badan bay isugu jiraan. Masiibooyinka mar dhinaca caafimaadkay ka yimaadaan, mar dhinaca deegaankay ka yimaadaan oo duufaano iyo daadad bay keenaan, mar cudurro faafa iyo runtii dhibaatooyin kaleba ay bulsho ahaan dee nagu soo wajahaan. Haddaba waxaa muhiimaddu tahay, masiibo kasta oo dabiiciya oo inagu soo wajahda waa inaynu si qaran iyo si gobol iyo si degmaba aynu uga yeelano qorshe dhammaystiran. Taasaa maanta waxay keenaysaa inaynu golayaasheena deegaanka laydinku tababaro ama dowladaha hoose bal qaabka ama qorshaha iyo siyaasadaha runtii aada isku shaqaynaysaan haddii ay masiibaba Allaba inaguma keeneen runtii ay nagu timaado. Runtii hay-adda NADFOR waan ku ammaanayaa, runtii waanu ku bogaadinayaa inay shaqooyinkii ay gacanta ku haysay ee mandate-kii mas-uuliyadda qeyb ka mida ka ahayd inay mashruucan ay wasaaradda arrimaha guduhu qeybta ka tahay ee maamul daadejinta inay iyaduna qeybihii ka daadejiso oo ay degmooyinkii runtii ay u gudbiso. Waan ku ammaanayaa hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo ay shaqada ay gacanta ku haysay intay ka keento central levelka runtii district level ay timaado. Waxay noogu hagaagaa mooyaane runtii waxay noogu xumaanaya ma jiro. Marka taana waan ku bogaadinayaa NADFOR, Faysal Cali Sheekh iyo tiimkiisa. Marka idinka dowlad hoose ahaan, golo deegaan ahaanna, waxaa laidinka baahan yahay inaad usii samaysataan dhibaatooyinkaas Alla weyn uma keena hadday nagu dhacaan qaabkii looga jawaabi lahaa, qaabkii bulshada u gudban lahayn, noocii aynu falcelin aynu iyadana uga samayn lahayn, oo tababaro iyo training fiicanna a heshaan, shaqo ahaanna qaab iyo dad u diyaarsan oo arrintaa ku tababaran in aynu samaysano. Runtii waa mas-uuliyaddiina iyo mandatekiina ayay ka mid tahay in qodobka siduu Khaalid sheegay dee law number 23 farqadiisa 40aad baa idin siinaysa hadday noqoto qaybahaas oo dhan inay degmooyinka iyo dowladaha hoose mas-uuliyaddooda ay runtii ay tahay. Laakiin inta badan waxay ku salaalan yihiin xagga sare. In lasoo daadijiye ahaan runtii aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka inta badan degmooyinka aan weli section amaba units amaba department aan u samaysan arrimahaas aan ka diyaar garoobin, waxaan rajaynaynaa dowladaha hoose ee kale in ay iyaguna saas oo kale ay ugu degaan oo saas oo kale u sameeyaan xafiisyo arrimaha ka shaqeeya oo ka howlgala oo u gaara oo khaasa. Hargeysa iyo Burco haddii ay sameeyeen runtii waan ku ammaanaya, laakiin degmooyinka kale halkan fadhiyana waxaan rajaynayaa inay xafiisyadoodii iyo maayiradoodii kula noqdaan oo arrimaha masiibooyinka dabiiciga meelo u gaara ama xafiisyo u gaara arrimaha ka shaqeeya. Weliba sectionku waa yar, unitku waa yaryahay, in department laga dhigo guud oo arrimaha ka shaqeysa baan iyaduna rajaynayaa.